Badhasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo oo maanta shir jaraa'id si wada jir ah ugu qabtay xafiiska badhasaabka ee xarunta gobolka ayaa waxay qayladhaan ka muujiyeen xaalad abaareed iyo biyola-aan ay sheegeen ay ka jirto deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag, waxayna halkaasi baaqiyo kala duwan uga direen madaxweynaha Somaliland, golayaasha baarlamaanka iyo guurtida iyo hay-adaha caalamiga ah, kuwaas ay ka codsadeen inay gurmad degdeg ah la soo gaadhaan dadkan iyo duunyadan ay saamaysay abaartu iyo biyo-la-aantuba. Waxaa shirkan jaraa'id ugu horeyn baa ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Maanta waxaan isugu nimi shir saxaafadeedkan xarunta gobolka Sanaag, arrintaas oo ay sababtay abaar baahsan oo adag oo saamaysay degmada Ceerigaabo ama guud ahaan gobolka Sanaag. Waqti kaliila oo adag, biyihii ceelashii guray, xaaladoo ay diiq yihiin dadkii dunyadiiba. Marka hore waxaan ambiil u dirnaynaa Ilaah weyne waaxidka. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu si degdega inagu siiyo raxmadiisii aynu u barannay. Roob baynu Ilaahay weydiisanaynaa, aftax baynu leenahay, Ilaahay soo baynu leenahay. Waxaanu gaarsiinaynaa dowladda, hay-adaha caalamiga, hay-adaha wadaniga, ganacsatada dalka, dhammaanba xaalka gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo inuu meel khadiira marayo oo adag yahay. Waxaanu codsanaynaa gurma degdega.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Jaamac, oo isagu kormeer ku soo maray deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bariga Sanaag, taasuu sheegay inay ka jirto xaalad biyo-la-aaneed oo baahsan.
Khatara oo soo wajahday xoolaha iyo dadkaba. Gobolka Sanaag guud ahaan waa isku duruuf, degmooyinka iyo magaalooyinka iyo deegaanada miyiga dhammaantoodba. Waxaanu soo aragnay, waanu dhahaya kusoo xaqiiqsanay in dadkaasi iyo dunyadaasi xaalad ba'an oo biyo-la'aaneed iyo abaar khatar oo degdega ay ku jiraan. Waxaan doonayaa inaan halkan baaq degdega oo emergency ah aan uga soo jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo xukuumadda dhexe noocay u tahayba, golayaasha, golaha wakiilada, golaha wasiirada iyo golaha guurtida. Waxaan kaloo baaqaygani daaran yahay oo halkan ila fadhiya maanta hay-adihii ka howlgelayey gobolka Sanaag guud ahaanba, oo aan doonayo halkan inaan si degdega ugu iclaamiyo in ay ka qayb qaataan abaarta ba'an ee khatarta ah ee dalka iyo dadkuba ay ku sugan yihiin iyo dunyaduba.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.